Aniga oo ku jiro xirfadda warbaahinta, in haddana aan iska diiwaangeliyo oo aan ka mid noqdo dadka codsaday xirfadda garsoorka.
Garsoore Sayid Cali runtii waa garsoore mihnad kale leh, jecelna inuu kasoo muuqdo saaxadda isboortiga.
Runtii xirfadda garsoorka kubadda cagtana waa xirfad aniga ahaan aan aada u jeclahay, aan rajeynaya inaan horumar weyn ka gaaro insha Allah.
Cali Taatika, SBC, Muqdisho.
Meeshaan waxaan u nimaanay oo garsoorka u soo codsanay inaan guul ka gaarno.
Siid Cali Nuur Cabdi Taatiko waa wardoone iyo kameramaan ka tirsan warbaahinta SBC. Iminka wuxuu ka mid yahay dhalinyarada soo ajiibtay codsigii xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ee ah in la qaato garsoorayaal da'yar ah, kuwaas oo dhowaan kasoo muuqan doona saaxada garsoorka kubadda cagta Soomaaliya. Balse garsoore Siid Cali ayaan kula kulannay garoonka Injineer Yariisow isagoo isku diyaarinaya xirfadan cusub ee garsoorka kubadda cagta dalka. Waxaan wax ka weydiinay sida uu arko inuu isku wado xirfadiisa warbaahinta iyo garsoorka.
Waxaan ka tirsanahay bahda warbaahinta oo xirfadeyda waxaa waaye wariinimaa ku shaqeeya, reporterna waa ahay, cameraman waa ahay, adiga warinimadaa ku shaqeeya. Runtii markaa ka hadlo xirfadan kaleeto ee aan hadda aan guda geli rabo ama aan bilaabi rabo waa xirfadda garsoorka kubadda cagta. Garsoorka kubadda cagta aniga ahaan, sida Cali ahaan, waa xirfad aan aada u jeclahay ilaa yaraanteeda ilaa haddana aan aada u daneeyo. Waana tan sababtay aniga oo ku jiro xirfadda warbaahinta in haddana aan iska diiwaangeliyo oo aan ka mid noqdo dadka codsaday xirfadda garsoorka.
Aweys Nuur Axmed oo horey usoo noqday garsoore, iminkana ka mid ah macallimiinta garsoorka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, ayaa Sid Cali kusoo dhaweeyey waaxda garsoorka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta.
Garsoore Sayid Cali runtii waa garsoore mihnad kale leh, jecelna inuu kasoo muuqdo saaxadda isboortiga, waana hobbigiisa. Runtii waa garsoorayaasha cusub hadda insha Allahu taala process u socda oo la qaadan doono haddii Ilaah raalli ka dhigo.
Sid Cali wuxuu saaxiibadiisa iyo dadkii soo codsaday garsoorka ugu baaqay in aysan ka harin hamigooda ku aadan inay noqdaan garsoorayaal caalami ah.
Waxaan rajeynayaa dhammaanteenna tirada aan ku bilownay inaynaan kala harin, oo Soomaalideena waxaan ugu yaqaanaa markaan shay bilowno in tartiib tartiib loo kala haro, hadhow meeshii dad yar ay kusoo haraan. Laakiin ani waxaan qabaa rajo taas ka weyn, maadaama dadka soo wada codsada ay yihiin niman wada dhalinyara oo daa'yara, oo haddii orday noqotona ordi karo, haddii sharci inay bartaan ay noqotona baran karo. Waxaan rajeynayaa insha Allah dhammaanteena sidaan kusoo wada codsanay si wada jira inaan ku wada dhammaysano.
Waaxda garsoorka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta waxaa ka go'an in la horumariyo lana soo saaro dhalinyaro tayo leh, kuwaas oo kasoo muuqda ciyaaraha gudaha iyo dibadda, sida uu inoo sheegay Aweys Nuur Axmed oo ka mid ah macallimiinta garsoorka.
Qof kastoo rabta inay ka mid noqotana xiriirkan Soomaaliya kubadda cagta qaybtii garsoorka waa soo dhaweyneynaa. Habeen habeen waxaan u taagannahay inaan hormarno garsoorka Soomaaliyeed, annagoo ga duulayna runtii shuruucda soo fareen FIFA iyo CAF ahaa in la helay garsooraha taya leh Soomaaliyeed da'yar. Insha Allahu tacaala garsoorku mihnad kale wuu yeelan karaa, ninka soo codsanaayo wuu shaqaysan karaa, waxbarasho wuu baran karaa, qof laga celin kara ma lahan. Laakiin insha Allahu tacaala waxaan isku koobaynaa inuu danihiisana raacdo, danaha garsoorkana fuliyo insha Allahu tacaala.
Inkastoo Sid Cali uu yahay wardoone iyo kaamiramaan, haddana waxa uu sheegay in xiriirka kubadda cagta iyo macallimiinta garsoorka ay si weyn ugu farxeen ka mid noqoshada waaxda garsoorka.
Macallimiinta iyo xiriirka kubadda cagta iyo waaxda garsoorka si qurux badan ay noo soo dhoweeyeen. Qof walba iyo shuruudaha laga rabay iyo inuu buuxiyey shuruudihii wayna hubinayeen mar walbo. Qof walbana ayadoo oo waqtiga laga yaabo inuu ku dhaco, haddana waxay fursad noo siinayeen in maadaama dad dhallinyaraha soo codsaday aan nahay, in waqtigii ayadoonan uu ku dhicin haddana lagu wargeliyo in ay waqtigooda wax walba oo ka dhinaa la xasuusiyo, qofkii lagu dhiirigeliyo. Dad badan waxaa laga yaabaa inay soo codsadeen, haddana shuruudihii laga rabay inay iska ilaawayaan ama howlo la tegayaan. Haddana mar walba waaxda garsoorka ayagaana soo xasuusinayay oona dhahayay yaa la isdhiibin, dhallinyaraa tihiin. Dhiirigelin fiicanaa ka helnay, si qurux badanay noo soo dhoweeyeen. Runtiina taa waxay keenaysaa in annagana aan kusii dhiiranno. Meeshaan waxaan u nimaanay oo garsoorka u soo codsanay inaan guul ka gaarno oo wax badanna aan macallimiinteenna ka faa'iidno. Waaxda garsoorka waa uga mahad celinayna, si qurux badan ay runtii noo soo dhoweeyeen.
Siyaasadda hoggaanka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ayaa ah in la horumariyo lana tayeeyo dhalinyarada doonaysa garsoorka, sida uu mar kale inoo sheegay macallin Aweys Nuur Axmed.
Mabda'a ama process policy ama siyaasadda uu ku socdo xiriirka Soomaaliya kubadda cagta waxaa u dejiyay gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta. Runtii waxaan jecelnahay dowlaha in gobol kasto iyo meel kasta loo soo tababaro garsoorayaal, Soomaaliyana ay hesho garsoorayaal aad iyo aad u tayo u leh.
Saaxiibada warbaahinta ee Sid Cali Nuur Tatiko ayaa guul u rajeeyay saaxiibkooda, wuxuuna Sid Cali sheegay in xirfadan uu jeclaa yaraantiisa, balse hadafkiisa uu yahay inuu guulo waaweyn ka gaaro mustaqbalka dhow.
Runtii xirfadda garsoorka kubadda cagtana waa xirfad aniga ahaan aan aada u jeclahay, aan rajeynaya inaan horumar weyn ka gaaro insha Allah.